الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa 25-kii bisha Ramadaan 1445, Masjid Sheekh Cabdisalaam fi madiinati Jigjiga. Muxaadaradeenna ama kelmadeenna waxaa inoo soo jeedinayaa fadiilatu Sheekh Moxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Moxamed Cambe. Waxay ku saabsan tahay axkaamta sakaatulfitrida, noocyadeeda, axkaamtaas in la faahfaahiyo. Isla markaa waxaa ka dambeyn doonaa su-aalo kooban oo ah su-aalaha ugu badan ee bulshadu, weliba dadka aan aada ugu dhex jirin culumta shareecada, ay isweydiiyaan. Taasaan gadaal sheekha ka weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Muxaadaradeennu 40 daqiiqay socon doontaa hadduu Ilaah awoodda la ogolaado, haddayna kaba yaraanba. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha nin walbaaba inuu si fiican u weeleeyo, inuu sii gudbiyana isku dayo. Waxaan kusoo dhoweynayaa sheekhuna Sheekh Moxamed Sheekh Yuusuf, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد وله الثناء، له الملك وله العز، له الحمد في السماوات والأرض وله الحمد في الأولى والآخرة، يعز من يشاء ويذل من يشاء وهو على كل شيء قدير. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Nicamtan fara badan ee Ilaahay uu ina siiyey baan ugu mahad celinaynaa. Bishii barakaysnayd tobankeedii dambe ayaan ku sugannahay, oo la rajaynayey inay leylatulqadrigu iyada dhexdeeda ay ku sugan tahay tobanka dambe. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Tobanka dambe Ramadaan wuxuu dadaali jiray dadaal uuna dadaali jirin yacnaha inta kale. Waxaan isku baraarujinaynaa marka koowaad habeenaha yare inoo dhiman iyo maalmaha inoo dhiman waa saacado tirsan e inaynu dadaal fara badan aynu muujinno, hadday tahay qiraa'atul qur'aanka, ictikaafkii masaajidda la ictikaafayey, sadaqaadkii iyo dikrigii Ilaahay inaan badinno. Intaa dabadeed axkaamta sakaatulfidriga yaan insha Allahu tacaala yaan wax ka sheegaynaa. Sakaatulfidriga xukumkeedu wuxuu yahay insha Allahu tacaala waan sheegaynaa. Waqtiga ay waajibtay ee la waajibiyey iyadana waan taabanaynaa insha Allahu tacaala. Dadka ay ku waajibayso iyo dadka laga bixinayo, waqtiga la bixin karayo iyo dadka la siinayo iyo waxa lagu bixinayo, intaasoo jawaanib baan insha Allahu tacaala ka milicsanaynaa. Marka koowaad xukumkeeda sakaatulfidrigu waa waajib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan baa laga wariyey. Xadiid waxaa jira Bukhaariga ku sugan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Ibnu Cumar: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu farad yeelay zakaata alfitri min Ramadaana, afurka Ramadaan laga afuro rasuulku wuxuu farad yeelay zako zakaatulfitri la yidhahda cala naasi buu ku farad yeelay. Marka waxaa ku cad yahay xadiidkaasi inuu waxaani farad yahay oo wax la isku farad yeelay, sidii soomkan bisha la soomayay farad ay u ahayd iyo zakaatulfitriguna farad u tahay. Sidoo kale saxaabigii weynaaye Abi Saciid Alkhudri la odhan jiray isaguna wuxuu leeyahay: kunnaa nukhriju zakaata alfitri id fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahayn zakaatulfitriga kuwa bixiya kolkuu rasuulkuna dhex joogay, saacan min dacaamin aw saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min zabiibin aw saacan min aqidin, intaas oo noocoo kala duwan baan bixin jiray. Ijmaaca ummadduna uu ku guntamo, ummadda muslimiinta way ku ijmaaceen wujuubkiisa. Imaamulbayhaqi baa soo naqlinaya ijmaaca, sidoo kale Ibnulmundirra ijmaaca wuu soo naqlinaya.
Xukumkeeda mar haddaan ogaanay sidaa inuu yahay, waxaa la waajibiyey sanadii labaad. Sanadii labaad ee hijrada ayaa sakaatulfidriga la waajibiyey, oo sanadkii Ramadaanka soonkiisa la farad yeelay ahaa. Xikmada loo waajibiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hadlay, xadiidkiisaa laga qaadanaya, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkaas waxaa weeye Ibnu Cumar uu warinayo: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'im wa ducmatan lilmasaakiin. Waxaa loo farad yeelay ruuxii saa'imka ahaa in lagu dahiro, ruuxii soo soomanaa laqwigii iyo rafadkii iyo wixii taqsiir ahaa ee ka timid intii bisha soon lagu soo jiray in lagu kabo. Waxay yidhaahdeen culimmadu, zakaatulfidrigu bimansilati sujuudi sahwi lisalaati bay u joogtaa. Salaadaba wixii khalal ee dhaca sidii loogu kabahayey sujuudu sahwiga, yaa sidaasoo kale zakaatulfidrigana wixii khalal ee soonka dhex dhacay ayaa lagu kabayaa. Waa mid. Qodobka kale waxaa weeye waa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana in lagu quudiyo oo maalintaa ciidda ah faraxa ay la wadaagaan dadka kale, maalintaa ciidda ah inayna murginoo faqriga la wadaagaan, ay la wadaagaan farxadda. Welidaasaa daraaddeed baa rasuulka waxaa laga wariyey inuu yidhi: aqnuuhum can idalabi fi dalika alyowm, ka kafeeya maalintaa dalabka, inay wax dalbaan oy wax daydayaan oy tuugsadaan, ka kafeeya oo maalintaa wax siiya inuu yidhi. Marka xikmaduna waa midda. Midda kale waxay culimmadu ku dareen shukri Ilaahay loo mahadnaqayo oo ruuxu Ilaahay uu ugu mahadnaqayo waafajintii uu soo waafajiyey bisha soomkeeda. Imise ruux baanba la waafajinaynin, dhinacaana waa mahadnaqaasaa la yidhi. Xikmadeeda marka waa midda, waa masaakiintoo loo samafalo oo la quudiyo oo su-aasha laga reebo oo la farax geliyo iyo waxyaalihii rafadka ahaa ee dhex dhacay bisha soom oo iyadana lagu kabahayo weeyaan. Goormay waajibaysaa zakaatulfidrigu? Waqtiga ay waajibi waxay ku waajibtaa biguruubi yacnihii ashamsi leylat alciid, habeenkaa ciidda qoraxda dhicitaankeeda. Habeenka ciidda ay tahay qoraxda dhicitaankeeday ku waajibaysaa. Marka ruuxii ay qoraxdu u dhacdo in laga bixiyaa waajiba, laakiin bacda alghuruub ilmaha dhasha waxba laga bixin maayo. Sidaaday qoraxdu u dhacday hadduu ilma kuu dhasho muuna soo gaadhin, waxaa la rabaa baa la yidhi inuu kulansado ruuxani in ka mid aha bishii Ramadaan iyo in ka mid ah habeenka intaa inuu shamlisto. Hadduu marka ka hor dhinto maalinkii u dambeysay, hadduu ruuxu dhinto bishii Ramadaan maalintii u dambeysay hadduu dhinto ka waajibi maayo. Maxaa yeelay muuna gaadhin habeenkii ciidda qoraxda dhicitaankeeda. Hadduu habeenka ciidda qoraxda dhicitaankeeda kadib dhashana waxba ka waajibi maayo. Sababtuna waxaa weeye muuna Ramadaanka qayb ka mida ma uunan gaadhin. Marka waa inuu labadaa kulansado. Waqtiga ay waajibi waa waqtigaa. Goormaa la bixin karaa marka zakaatulfitriga? Waqtiga la bixin kara madaahibtu way ku kala tegsan yihiin. Waqtiga ugu fadli badanse way isku waafaqsan yihiin. Madhabka Imaamu Shaafici oo kale, oo madhabka inta badan madhab aada yacnaha bulshada u haysata ay badan tahay, Soomaaliduna ay isaga ictimaado, imaamka Imaamu Shaafici ay raacsan tahay, madhabkaasi wuxuu qamaa bisha Ramadaan oo dhan in la bixin karo, inta bisha Ramadaan dhexdeeda ah in la bixin karo. Laakiin madaahibta qeyb waxaa jira habeenka ciidda 2 maalmood unbaa laga hormarin karaale, sida madhabka Imaam Axmed Ibnu Xanbal, isagoo ictimaadaya xadiid uu leeyahay saxaabadu waxay bixin jireen maalin ama 2 maalmood ka hor maalinka ciidda ayay bixin jireen isagoo leh. Marka bisha Ramadaan dhexdiisa waa la bixin karaa. Waxaase ugu fadli badan zakada zakaatulfitriga la yidhaahdo ama sadaqatulfitriga in la bixiyo waagu markuu beriyo habeenka ciidda, salaada ciiddana ka hor, waa qabla salaati alciid, salaada ciidda intaan la tukanin ka hor oo subaxa ciidda ah, maalinka ciidda in la bixiyo waqtiga ugu fadli badan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay waa waqtiga. Maxaa yeelay xadiid waxaa jira rasuulku yidhi ninkii guta salaada horteed ee salaada ka hor bixiyaa, ninkaasi wuu gutay oo zake maqbuulo oo laga aqbalay, sadaqa maqbuulo ah weeye. Ninkii bixiya Salaada ciidda dabadeedana waa sadaqo oo sadaqaadka ka mida un buuri. Laakiin maalinta ciidda oo dhan waxay noqonaysaa addi. Salaada dabadeeda ruux xitaa hadduu bixiyo, inta ayna qoraxdu dhicin oo dhan adday noqonaysaa. Weli waxaa lagu jiraa waqtul addihi, waqtigii ugu fadli badnaa oo salaada ka hor haddii la dhaafay weli waa waqtul addihi. Laakiin maalinkaa hadday dhaafto bas weeyaan, waqtul addaheeda maalinkaa ciiddaa ugu dambeeya. Waqtiga marka ay daw tahay in la bixiyaayo waa waqtigaa. Ruuxa ay ku waajibayso waxaa weeye ruux maalinta habeenkaa ciidda iyo maalinteeda isaga naftiisa iyo ruuxii biilkiisu uu ku waajibahayay nafaqadoodii wax ka dheeraada haysta. Habeenkaa ciidda iyo maalinkaa ciidda ah wixii nafaqadooda ahaa wax ka dheeraada isaga naftiisa iyo dadkii biilkoodu uu ku waajibahayay. Marka iyo weliba maskankii gurigii uu ku noolaan lahaa, malbaskii iyo dharkii, intaa wax ka dheeraada ruuxa haysta weeyaan, ruuxaasuu ku waajibaya. Ruuxa marka waxaa ku waajibaya isaga naftiisa inuu zakaatulfitriga ka bixiyo iyo dadka biilkiisa inuu biilay isaga waajibka ay ku tahay, labadaba way ku waajibaysaa. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wuxuu ku caddeeyey inay zakaatulfitriga ama sadaqada fitrigu inay raacaysa biilka. Waxay raacdaa meeshuu biilku ka waajibay unbay iyadu ka waajibi. Waxaa la yidhaha taabicatun linafaqa, yacnaha nafaqadii iyo biilkii bay raacay. Welidaa saa daraaddeed ruux kasta oy waajib kugu ahayd biilkiisa inaad biisho, zakaatulfitrigiisuna way kugu waajibaysaa bay dhaheen culimadu. Ama ruuxani ruux yar ha ahaado, xaaskiiba yaa kow ka noqonaya, caruurtii yararka ahaa, waalidkii hadduu biilkoodu kugu waajibayo. Waalidka waxaa jira mar hooyada iyo aabbaha biilkoodu uu shaksiga ku waajibay iyo maruuna ku waajibin. Waqtigii biilkoodu uu kugu waajibayey, zakaatulfitrigoodina way kugu waajibaysaa inaad ka bixiso. Taasina waxaa weeye dadka ay ku waajibayso zakaatulfitriga in laga bixiyo. Meesha lagu bixinayo ee laga gudahayo, waxa la bixinayo wuu inoo dambeeyaa. Meesha lagu bixinayo zakaatulfitriga, zakaatulfitriga waxaa lagu bixinayaa ruuxan laga gudayo meesha uu joogo, bibaladi man yu-adda canhu wey. Waxaa laga yaabaa ruuxii ay ku waajibtay ee bixinayay iyo ruuxii laga bixinaya laba meelood inay kala joogaan baa dhici karta. Adoo hadda waxaad joogtaa Jigjigaad joogtaa, xaaskii iyo caruurtiina waxay joogaan Dhagax Buur ama Goday ama Qabri Dahar oo kale joogaan. Maxaa waajib marka kugu ahaa? Adoo halkanaad joogtaad ku nooshahay soomaa, taadii halkanaad ka bixin, caruurtii iyo reerkiina meeshii iyagu ay joogeen yaa lagu bixinayaa. Maxaa yeelay zakadu zakaatulbadan baa la yidhaahdaayo, ruuxan badankiisa iyo jidhkiisay ka waajibtay. Waxaana yeelanaya ruuxu meeshuu joogay, fuqaradii iyo masaakiintii joogtay baa yeelanaya. Meel kale marka loo naqili maayo, loona rari maayo. Inta meeshii ruuxu uu joogay laga helahaya dad masaakiinoo la siiyo, meel kale looma rari karo. Marka shaksi walba oy ka waajibtay meeshuu joogay ayaa zakaatulfitriga yaa lagu gudayaa oo lagu bixinayaa. Halkaa markaan joogno, haddiiba meeshaa laga waayo wax fuqara aba ama masaakiinoo la siiyo, waxaan u malayn hadda inta badan meelaha dadka muslimkii ay joogaan lagaba waayi maayo oo faqrigu waa iska badan yahay. Laakiin in fara badan waxaa hadla oo hadda lafteeda su-aalana soo weydiiyey dad qurbaha jooga oo laga yaaba kabtu jooga magaaladu joogaba gaal mooye gaalo inay joogaan yaaba laga yaabaa. Marka halkeen ku bixinaa dadkii annagu meeshaan joognay, isaga iyo qoyskiisiiba meel noocaasay joogaan, wax dadoo lagu bixin kara ma jiro. Ruuxa rukso waxaa loo siinayaa intuu wakaasho ruux kale oo meel dad ay baahan yihiin ay joogaan, ama meesha aqrabka ee ugu dhow ha ahaato, isaga meesha ugu dhow ee kolkaa dad baahan ay joogaan, ama ha ahaato meel dadkii aqaaribta ay joogaan, inuu markaa ku bixiyo dad kale uu wakaasho. Taasaa loo fasaxayaa. Markii la waayo meeshii iyada ahayd in lagu bixiyo ay suuro geli wey. Waxa la bixinaya waxaa weeye waa dhacaam. Horta rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Cumar uu warinayo wuxuu ku sheegay: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan buu yihi min dacaamin. Waa dhacaam horta. Marka timirtii baa la sheegay oo xadiidkaa lagu sheegay.
Bariiskii baa la sheegay, aruskii baa ku jira, waxaa la sheegay zabiibkii baa la sheegay, shaciirtii oo heedii ama qabadinkii baa la sheegay, sidoo kale aqidkii oo caanaha la fadhiisiiyeyna waa la sheegay. Intaasoo dhan maxay ka midaysan yihiin? Dhacaam. Waa wax wada dhacaam oo la cuno. Marka zakaatulfidrigu waxay ku baxayso waa dhacaam. Waxani waa inuu cunto yahay, waa inuu cunto la cunayo yahay. Maxaa yeelay waxaa loo farad yeelay ducmatan lilmasaakiini baa masaakiintii waxay quudanayaan oo ducmo u aha waa inuu yahay. Intaa xadiidka rasuulku bay ku xusan tahay. Waxaa lamid aha waxa la wixii dhacaam ah, weliba waxa la fiirinaya ee lagu bixinayaae waa magaalada cuntada haalibka u ah, min haalibi quuti lbaladi wey. Magaaladan laga gudayo ruuxa isaga laga gudayo, magaaladu joogaa lagu bixinaya zakaatulfitriga, wixii quud ahaa ee magaalada laga isticmaala midka ugu qaalibsan baa lagu bixinaya. Weliba waa inuu wixii xubuub yahay markuu raashinka oo kale yahay. Culimadu inta badan waxay yidhaahdaan waxyaalaha mucasharaadka ah ee markii zakaatulmaalka la joogo mucasharaadka la yidhaahdo ee laga cushur bixin jiray, markii zakaatulmaalka la joogo waxaasuu ku baxayaa, walow aqidku uunan isagu waxa ahayn oo uunan ku jirin, laakiin wuu ku baxayaa. Markaa su-aalo waxaa jira in fara badan la isweydiiyo oo lacagta oo kala baryahan weliba su-aasha ugu badan ee soo noqnoqotay oo laleeyahay dadkii lacag bay u baahan yihiin, ruuxii maalintaa lacag buu rabaa uu wax ku qabsado. Haddii ruuxii miskiinka baahidiisii la doono in wax laga qabto, haddee lacag baa uga fiican raashinka suus, maxaan ku dhaha, beriisa waxaa uga fiican bay dhaheen in la siiyo lacag. Waxaa la rabaa waxaa markii laga hadlayo in lagu ta'siiliyo shareecada. Aslanba shareecadeenna waa itibaac, waa raacid, rasuulkaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Ma aha midaan inagu ibtidaacanayno oo aynu bilaabanayno. Rasuulku marka wuxuu ka hadlay waxaa weeye dhacaam buu ka hadlay. Madaahibta afartaa saddex madhab waxay isku raaceen waxaan dhacaamayn laguma bixin karo, waana sunnadii rasuulka ogow. Hal madhab baa wuxuu leeyahay sida afdalka ah ee fiican waxaa weeyaan in dhacaamka lagu bixiyo, waa sida afdalka ee fiican ee quruxda badan, laakiin qiimadiisii oo lacag ah waa lagu bixin karaa. Madhabka Abu Xaniife ayaa sidaa leh. Imaamu Axmed laftiisu riwaaye, hal riwaayo, laba riwaayo uu leeyahay, mid kamida wuxuu leeyahay waa lagu bixin karaa, midna wuxuuba leeyahayba shanta rasuulku sheegay, shanta nooc ee rasuulku uu sheegay xadiidka ku bacdhaban waxbaba laguma dari kara buuhi gebigiisuuba. Ya shanta xadiidka ku sheegan xataa dacaamkii kale laguma dari kara buu leeyahay. Haddii la milicsado qadarka la bixinayo waa saac, saacuna waa 4 mud. Marka wuxuu waa wax miis ah, waa la miisaya. Aslan ashyaadu labay u qaybsamaan, waxna waa wax mawsuunaad ah oo la wasno oo kafad la saaro, waxna waa wax makiilaad oo la miiso. Rasuulku waxa uu ka hadlay wuxuu ahaa waxaa la miisahayey saacii rasuulka iyo mudkii rasuulka. Marka mudku waa maxay? Mudku waxaa weeye ruux muctadil oo gacmiisu ay muctadil yihiin gacantiisa, marka koobadii oo kale, hal koobo oo kale iyo markaa mudku noqonaya. Deedna afar koobo, koobadan waaweynee ee galaanka la odhan jiray waagi hore ama magacyo kale loo yaqiinay, taa ma tayar. Haddana waxaaba la helayaa mudkii laftiisii baa la helayaa, mudkii oo xaggaa laga keenay yaa la helayaa. Kiilada marka la yidhahdo, dadka in fara badan waxay dhahaan wixii waa la kiileeyaa. Horta rasuulku kiile muuna sheegina, wixii inuu saac yahay oo wax la miisayo uu yahay buu sheegay. Haddii kiilada la yidhaahdo wuu isgarab mari. Hadda halkii suus ee saaca rasuulku sheegay ah, haddii intii la miisay isagoo beriis ah kafadda la saaro, isagoo qabadina waa isgarab marayaan, oo qamiiskii beri qabadigii beriiskuski kiilo ma ah, timirtii la kiilo noqon mayso, sidoo kale geleydii la kiilo noqon mayso. Soo inay isgarab marayaan ma caddaanayso. Sidaa daraaddeed baa culimmadu aad waxay u damceen, maadaama inta badan hadda la isticmaalo kafadda la isticmaalo, wax la saaro, la miisaamo, inay isu geeyaan oo iswaafajiyaan saacii rasuulku sheegay iyo miisaanka in la iswaafajiyo.
Markaasaa waxaad arkaysaa sheekh culimada ka mid oo markuu qorahayo kiila macnaha garaamka 2 kiiliya badh weeye buu ku leeyahay. Hadda mid unbuu isagu wasnay, mid wuxuu ku odhanayaa 3 kiilo wey, mid baa wuxuu ku odhanayaa 3 kiiliya badh wey. Iskhilaafka waxa keenaya waxaa weeye quudkan mucasharaadka ah miisaankiisiibaa isgara maraya oo kolkii kafada la saara la isgara maraya. Marka adu hal haddaad samayso, intaad saacii soo qaado oo saaci aad miisto, ama qabadin ha aade ama geley ha aade ama beriis ha aade, kafadda aad saarto, intuu ka noqdo hadda kadib noocaa isaga ah, hadduu beriis ahaa iyo hadduu qabaday ahaaba, noocaa iyada ah wuxuu ka noqdo kiile ahaan iyo kafad ka noqdo waad ku bixin kartaa. Laakiin anwaacdii la bixinayo oo dhan hal noocoo jamcinaya kiilo garaam ahaan oo la odhan kara ama waa 2 kiiliya badh ama waa 3 kiilo la odhan kara ma jiro. Maxaa yeelay anwaacdii la bixinaya baan isku culaysa inaan isku miisaan ahayn. Maxaa ugu fiican marka rasuulkana ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam? Wixii in la miiso. Haddaad ka baqina, culimmadu waxay yidhaahdeen oy qorayaan fuqahada weliba madhabka shaaficiga ah, wixii la sheegay wax uun in yar inaad ku yar darto yaa fiican si wixii adig kaaga kor noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu wax yar qush ihi iyo wax yar kale inuu yar dhex galo dhowr hadda oo raashinka markii la miisahayo waxaa dhici karta inuu raashinka dhexdiisa wax yar bolol ihi iyo in maxaanku dhahaa carri iyo wuxuun inuu dhex galo soo yar buuxiyaa laga yaabaa. Marka intuu wuxuu yar dhex geli lahaa, haddaad doonto hal sacab ku dar, khayrun baa kuugu kordhiyey. Adi dimadaadu inay kor noqoto oo wixii si fiican uu kaaga baxaad rabtaa, laakiin inaad dabcdo inaad wixii hoos isaga ridoo dhahdo 2 kiiliya badh baa la yidhi ama 2 kiilaa la yidhi oon ku bixin, waxaa laga yaabaa wixii isagoo intii ka badnaa inay deedna adiga dimadaadii uu wax ku soo hadho. Taana waa middaa. Marka insha Allahu tacaala su-aalihii sheekha ayaan usoo noqonaynaa.
Waa ka mid saa-ilka koowaad wuxuu leeyahay zakaatulfitrida qofka qayb hela qaybna waayaa muxuu sameynaya? Caruurtiisiibaa dhowr iyo tobana ama 9 ah ama 8 ah, afar buu heli karaa, afartii kale maxaa laga sameynayaa? Miyuu iska wada daynayaa mise intaa buu ka bixinayaa?
Waa sax. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye way dhici kartaa inuu ruuxu intuu caruur badan uu leeyahay oo caruur badan dhalo ay ku waajibto, haddana qayb ka mid un wixii uu helo, waa wax dhici kara. Marka waxaa laleeyahay kolba intuu helo unbuu ka bixinaya, intuu helo unbaa waajiba inuu ka bixiyo. Maxaa yeelay diinkeenna wax xaraja Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax cidhiidhi amuuna yeeli. Waxaa jirta qaaciido weyn oo ay isticmaalaan culimadan fuqahaa shaaficiya oo ay axaadiidta ka soo dhex qaateen. Waxay yidhahdaan almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri. Aslan wixii fududaadaayo ku dhici maayo wixii cuslaada. Haddii uu wax kugu cuslaado waxna aad hayso, waxaad hayso unbaa waajiba inaad bixiso. Marka qaacidada waa qaacido ballaaran oo wax badan baa soo dhexgelaya. Waxaa ka mid a masaa-isha soo gelaysa ruuxii isaga iyo xaaskiisi keli aba jooga, kabtii 2 saac ay waajibi lahayd hal saac buu hayaa. Hadda hal saac unbuu bixinaya, naftiisuuna u niyoonayaa. Gabadha u yarkaadi buu leeyahay, adiga taada nafteeda waa loo kaadinaya, naftiisaa ka daran. Haddii gabadhii iyo caruurteedii iyo isagii ay joogaan oo uu haya 2 saac, isaga iyo islaantu yuu ka bixinaya, caruurtuna waa loo kaadinaya. Saasaa loo kala horumarinaya. Marka waxaa jira xadiid rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ibda' binafsika fatasadaq calayha. Naftaada kolka hore ka bilow oo naftaada ku sadaqaysa wax kasta. Ibda' binafsika uma biman tacuuluna way jirtay. Naftaada ka bilow, haddana ruuxa aad biisho ee nafaqadiisu ay kugu waajib. Marka su-aasha jawaabteedu waxaa weeye wuxuu awoodo unbuu bixinayaa, waxa ugu horeeyana naftiisu ka niyoonayaa, wixii ka soo hadhana zawjadu ku xigsiinayaa. Kabtaasay caruurta iyo waalidkii iyo hadday kol hadday jireen iyo kolka dambe iyaguna soo gelhayaan.
Aad buu mahadsan yahay. Saa-ilka kale wuxuu leeyahay ruux ayaa nafaqadiisu, ruux ayna nafaqadiisu kugu waajibin ma ka bixin kartaa, sida qof kula nool oo aada cuntada iyo hurdada aad ka caawiso oo gurigaaga kugula nool Laakiin wax nafaqaad ah isaga uuna kugu lahayn sharciyan, zakaatulfitrida ma ka bixin kartaa?
Horta zakaatulfidriga ruuxa waxay ugu waajibaysaa, waxaan nidhi waa in isaga ay biilkiisu ku waajibo. Tabaruc ahaan ruux la nool waa khaadimkii oo kale, tusaale ahaan ruux u adeega magaalada aad waxaa ugu badan. Su-aashan aad bay usoo noqnoqotaa lafteedu. Waxaa jira dad fara badan oo intay ama gobollada ka yimaadeen ama arda ah oo wax baranaya oo dad aqaariba la nool oo guryihii kula nooloo la degan. Waa laga bixin karaa, laakiin hal shardi baa lagaga bixin karaa. Shardigaa lagaga bixin kara waxaa weeye isaga idan in la weydiiyo oo la dhaho zakaatulfidriga ma kaa bixiyaa, oo uu idno. Maxaa yeelay zakaatulfidrigu waxaa weeye xukun sharci ah, niyuu u baahan yahay. Inama alacmaalu biniyaati buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa waxan uu ka baxaya soo isagii ma ah. Isagu marka hadduu ruux weyn yahay, ruuxana biilkiisu uuna ku waajibin, waa inuu idno oo iga bixi dhaxo. Haddaad saxaafadaada dadkii la noolaa oo dhan ee adiga xaafadda kugula noolaa ee ama khudamada ah ama kuu khidmaynayey intaad dhowr raafoo beriisa soo qaadaad dhahda waan ka bixiyey, waxba maadan ka bixin, waxaad ka guddayna male, isagaana lagu leeyahay zakaatulfidrigi.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay, walow sheekhu muxaadaraadka uu kusoo qaatay sida qofkii waaye ciduu siiyo, sida dadka qurbaha jooga, ama hadduu qofku waayo ciduu sakaatulfidrida siiyo, muxuu sameynayaa?
Waataan sheegnay, waxaa weeyaan cidhiidhi waa dhici karaa. Diinteennana wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin wey. Diinkeenna waxaa lagu tilmaamay diin yusri ah inuu yahay. Haddii la yidhaahdo ruuxii magaaladii uu joogay wax zakaatulfidrigii la siinhayo zakaatulfidri qaadanayaba ma jooga haddii la yidhaahdo, hadda moorkama waxaa la odhanayaa iska badaa zakaatulfidrigii? La odhan maayo zakaatulfidrigii iska daaya. Meesha ugu dhow ee zakaatulfidrigaa marka wax qaadan kara uu joogo, halkaasaa laleeyahay zakaatulfidrigii u gudbi. Intaad ruux wakiilato zakaatulfidrigii u gudbi baa laleeyahay, wayna ka baxaysaa.
Isla wakiilashada way su-aasha kalena, qaabkee loo wakiilanaya? Mase bannaan tahay wakiilashadu in qof loo wakiisho oo tiraado iga bixi adigu zakaatulfidriga?
Ruuxa horta zakada isagu gacantiisa uu ku bixin karaa. Su-aasha sheekhu uu weydiinaya waxaa weeye ee lasoo weydiiyey, ruuxii zakada bixinaya ruux ma wakiilan karaa? Horta wuu wakiilan karaa, way bannaan tahay ruuxu inuu wakiisho, laakiin isagaa niyadii laga raba. Horta waa inuu niyoodo, kolkaasuu ruux wakiilanaya. Ruuxa markaa uu wakiishay waa inuu si cad ugu caddeeyo inuu wakiil uga yahay hantigaa isaga ee u dhiibay waa zakaatulfidrigii inuu ka bixiyo dadkii loogu talagalay ee markaa ay ku baxaysay. Waxaa jira laba arrimood oon markii hore rabay inaan ka hadlo. Mid su-aashayba soo gashay, su-aashu i weydiiyey soo gashay, laakiin yay ku baxaysaa zakaatulfidrigu? Markii hore hadalka waan ku daray dadka zakaatulfidrigu ay ku baxayso, hadday su-aal ugu jirtana xagga dambaan marinaynaa. Laakiin tawkiilku wuu bannaan yahay ruuxu inuu wax wakaasho. Kolkuu wakaashana dadka munaasabka ay ku baxayso yuu ruuxi yuu ku siinayaa. Dadkay ku baxaysa marka waa ayo? Dadka ay ku baxaysa zakaatulfidrigu waxaa weeye xadiidku rasuulku ku cayinay. Xadiidkii markii hore aan aqriyayna ee Bukhaari ku sugnaa ee Ibnu Cumar warinayay, ducmatan lilmasaakiini baa ka mid ahay. Masaakiintaa la siinaya oo ducmo u yahay. Marka ruux miskiina oo aan waxaysanin baa la siinayaa, fuqaradiina waa la mid. Haddii miskiin la sheego, faqiirkaaba kasii daran uu ku hoos jiraa. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamacaa baa la yidhaha. Haddii miskiin meel lagu sheego, hoostuu kaga jiraa, oo faqiirkuna waa la mid. Haddii labadooda meel lagu sheegana laba macnay kala yeeshaan. Waxaana sii xaalad daran faqiirka. Faqiirka waxaa la yidhaha waa ninka waxbaba aan haysaninba gebi ahaanba. Miskiinkuna waa ninka waxoogaa haysta, wixii ku filaan lahaana waxaasi una dhannayn, wixii ku filaan lahaana ma dhanno. Marka labadoodaba waa la siinayaa. Marka labadooda keli ay ku bixi, culimada qayb ka mid ah leh, qaybna waxay leeyihiin maya, dadkii lagu sheegay zakada zakaatulmaalka lafteedu inay ku bixeen, inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum, asnaaf sideedu halkaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku sheegay. Sideed nooc baa halkaa lagu sheegay, dadkaasay ku baxaysaa bay culimada qayb ka midi leeyihiin. Laakiin masaakiinta iyo fuqarada labada haddii la helo waa la siinaya.
Sheekhu, intiina inaan maqlayn baa laga yaabaa. Dadkan salaada tukanaysaa laga yeeli, waa gaal baa laleeyahay, dadkaasee laga yeeli. Waana runa, inta badan dadkan meelaha yaacaya salaada ma tukadaan.
Waxana waxay ka dhigeen, Sheekh Maxamed, nooc yar shaqo ah oo la isla xisaabtamayo, oo habeenkii nin walba le maxaad soo shaqayso, oo adigiyo 100 riyaal haysto maanta dhan uu ku barayo ii sarif odhanaysaa, 500 buu soo saaraya oo 100 toban toban iyo 100 50 50 iyo isagoo kuu sarrifayaba. Dadkaas sidee laga yeelayaa? Caalkoodu muxuu noqonaya? Masaakiintii bay noqonayaan oo wixii miyaa la siinayaa? Say noqonayaan?
Horta masalada ruuxa salaada ka taga xukumkiisu wuxuu yahay waa mas'alo kale oo ka baxsan masaladan iyadaasi ahaan, baxthi dheer bayna u baahan tahay xukumkiisa. Oo ruuxu salaada markuu ka taga muxuu noqonayaa, see loola tacaamulayaa, shareecada islaamku maxay ka qabtaa, waa mas'alo baabkeeda ah. Laakiin sida ay jumhuurul culamaa ay qabaan, ruuxu salaada aslan hadduu ka tago uunana uga tegin jaxdi iyo inkir iyo cinaad, uu markaa salaadan gebi ahaanba waajib ma ah hadduunan qabin ee takaasul iyo wahsi iyo wax lamida uu uga tegay, horta ruuxu muslimnimadii kaga bixi maayo. Waa sida jumhuurul culamaa ay qabaan. Dad waxaa jira yidhi xadiidkanun man taraka salaata faqad kafara ku dhegay, oo ruuxu kol hadduu salaadii ka taga waa gaaloobay yidhi. Markii taa laga tago, dadka masaakiinta ah ee hadda culimadu ay sheegeen ee waqti walba masaajidda ag fadhiya, horta inay tukadaan iyo kale waruma hayno. Ilan masaajidkana in waxaa laga yaabaa meel kale ku tukadaan. Midda kale, haween iyo dad noocaasa u badanoo inay asxaabul acdaari yihiin oo xayd iyo waxay qabaanna waa laga yaabaa. Meel walbana ixtimaal aslan hadduu meesha ixtimaal soo galo, waxaa la yidhahdaa idaa jaa alixtimaal batala alistidlaal. Hadduu ixtimaal hadda islaam baa kabtaa fadhida, kabtaana mid baa fadhida, haweenka haddaad soo marto salaaddii mayna tukaninun maan dhihi karaa. Haddii kolkaan weydiina ay dhahda igumaba waajibin oo miskiin meesha fadhiyaan ahaayo, anigu maxaan ku dhahay caadaaba leh igumaba waajibin gabadha hadday dhahdo, adna aad dhahdo gaal way gaalowday, ka waran? Soo arrin khatara noqon mayso? Arrin khatara weeye. Marka dadkan axwaashooda ruux walba intii la warsaday oo la dabagalay lama ogaanin xukumkiisu wuxuu yahay. Innagu tuhmo waa la tuhmi karaa, laakiin ruuxaasi waa miskiin waana muslim, daahiru shareecada unbaana la dhowri. Waxaan hadda isaga daahirka ka muuqda, innagu saraa'irtiisa ma ogine, way ku bixi ruuxa miskiinka ee tuugsanay. Annagu inay bangiga $100,000 u taal in kale ma ogin. Kol haddaynaan ogeyn oo hadda inuu ruuxani xoola haysta iyo in kale aynaan ogeyn, fatashi mayno. Rasuulkuna ruuxa saa'ilka ee wax su-aasha wax siiya buuri, walow faras korkiiba ha ahaade, walow calaa farasin buuri. Hadda ogow, hadduu doono faras korkiiba ha ahaadee. Marka miskiinka meeshiisa iska fadhiya kan su'aalanhaya ee afka kale hayaaba ka daran, war looma hayo salaada inuu tukanayo in kale, wixii waa la siinhaya wayna ku bixi. Su-aashaas waxaa weeye, waxaa jira buu ihi qof qaraabana ah waxna aan haysanin, masaakiin kalena way joogtaa. Ruuxa qaraabada ee miskiinka i haddii uu magaalada dhexdeeda joogo oo kabtii adiga ay kaagaga bixi lahayd uu joogo, isagaa ka fadli badan ruuxa kale in la siiyo. Maxaa yeelay xaqul qaraabihii iyo xaqii kale miskiinnimada labadiiba uu leeyahay, sooma? Qaraabana waaya, miskiinna waaye. Marka isaga ugu awleysan inay lagu bixiyo. Bal waxay leeyihiin haddii uu meel kale jiro oo magaaladaba uunan joogin, yaa culimada qayb ka mid waxay leeyihiin ruuxa qaraabada ee miskiinka ah isagay daw tahay in la siiyo bayay leeyihiin. Macnaha ruuxa qaraabada ee meesha idinkaagaga baxaysay ee magaaladeeda aan joogina meel kale jooga, isagaa yaaba ku awleysan bay dheheen in la siiyo.
Sababka wuxuu leeyahay, haddii aniga la isiiyo sakaatulfidridii oo aan niyoodo oon qaato, anu ma sii bixin karaa sakaatulfidriga aniga la isiiyey laftarkeeda intaan iska ma sii bixin karaaba?
Horta sakaatulfidriga ruuxa markii la siiyo wuu milkinayaa, milkigiisuu ku wareegayaa wixii isaga. Haddaba hadduu ka mid yahay dadkay isna ku waajibtay, ilaa ruuxii waxaa dhici karta inay isagii haddana isagii ay ku waajibtay inuu zakadii sii bixiyo, isagoo isagu qaadan kara iyana ku waajibi kartaa. Masaladaas hadda dhowr, ruuxii zakaatulfidriga wuu qaadan karaayo waa dadkii qaadanayey, haddana isagii bay ku waajibi kartaa. Marka wixii la siiye waa bixin karaa, wayna ka gudi kartaa kolkuu milkiyo. Koobadu waxaa weeye, yacnaha kolkii hore waa kaan maray shanta koobo, hadday tawaaweyn tahayna waaba dheeraad, hadday ta yaryar tahayna ku filan.
Sheekhu su-aasha uu soo tarxiyey waxa weeye, shan koombo oo haruur yaryaraheenii la beeranayay ah ma gudaysaa sakaatulfitri, ma lagu bixinayaa? Hadday waaweyn tahayna way ka badan tahay, haddii ay yar tahayna way ku filan tahay buu sheekhu leeyahay.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay na soo gaadhsiinayaa gabadhaad dhashay oo weyn oo shaqaysataa, meeshana aan joogin, reerna aan yeelanin, sakadeeda ani miyaa laygu leeyahay?
Waxaa weeye su-aashu caan baan ka dhigaynaa. Carruurtaad adigu dhashay hadday qaan gaadhaan oo ay kol xaddu siqar ka baxaan oyna yarayn, nafaqadoodu iyo biilkooduna una kugu waajibayno, iyaga ay shaqaystaan, ama halkan ha joogaan oo ha kula joogaan ama ha maqnaadaan oo meel kale ha joogaane, wax sakatooda sakaatulfitri oo kugu waajibaysa male.
Tan sheekhu muxaadarada ku soo sheegay waan ku celinaynaa haddana, waktiga la bixinayo hadday tahay xagga fadliga iyo xagga jawaaskaba maxay noqonaysaa?
Waktigii insha Allah muxaadarada loo qabtayna uu gabagaboobay. Ninkii iska soo bixiyey bisha Ramadaan dhexdeeda Allah ha ka aqbalo, waa la bixin karaa madhabka Imaamu Shaaficigu suu qabo. Laakiin waxaa ugu fadli badan waagu markuu beriyo salaada ciidda intaan la tukanin in la iska bixiyo, waana waqtiga ugu fiican ee soo aroortay. Maalinta ciiddoo dhanna haddii la bixiyo dhexdeeda waa adde, intaasa wixii ka dambeeya waqtigeedii waa baxay, ruuxa dushiisa iyo dimadiisay fuushay. Hadduu u qastay isagoo wax cudurdaara aan lahayna dembi buu ku gelayaa. Hadduu u qastay isagoo wax cudurdaara aan lahayn dembi buu ku gelayaa. In fara badan waxaad aragtaan hadallada inay ku dhex jiraan madaahibta. Sababta aan u soocayno waxaa weeye mas'aladan inay culimmada qayb ka mida ay banneeyeen oy dhaheen way bannaan tahay. Waxaa dhici karta iyadoo sidaa u bannaan adiga inaan in lagu odhanaya ha samaynin, maxaa yeelay madhabkaaga inaad ku taqayuddo wey. Innagu hadda markaan halkan joogno shaaficiyaan nahay, madhabka shaaficiga ayaan ku camalfalaynaa, ku taqayudaynaa. Waxa wax lagu xukumo, waxa wax lagu bixinayo, waxa la fatwoonayo waa madhabka shaaficiga. Marka madhabka shaaficiga wuxuu qabaa bisha Ramadaanna waa la bixin karaa, waqtiga ugu fadli badanna waa waqtiga aan sheegnay maalintii. Madaahibta qayb baa waxay qabaan haddiiba salaada la tukadaba besba inuu waqtigeedii dhammaadayba. Marka madhabka shaaficigu saa ma qabo, wuxuu qabaa sida sunnihii ee ugu fadli badan waa salaada ka hor, laakiin maalinta inta salaada ka dambaysana waa la bixin karaa. Hadda madhabkeennii baaba waasacoo fiican, xagga horena isagaa waasac ka aha oo Ramadaanka o dhan baad iska bixin kartaa buu yidhi, hadda waad sii bixin kartaa, xagga dambena isagaa waasac ka ah. Haddaad tidhaahdo madaahibta kalaan ku luuqluuqi, waxaan la ogolayn inaad mas'aleba madhab qaadato. Waxaan uga digaynaa dadka mu'miniinta inay intay la yimaadaan talafuq ay isdhexgeliyaan masaa-ishii oo kolba meeshii jilicsan uu boodo. Mas'aladan imaamkanaan qaadan, tan Imaamu Maalik baan qaadan, tanna Abu Xaniifaan qaadan, tanna Imaamu Shaafici baan qaadan. Kolkaa wixii wuxuu noqonayaa ruksa raac, inuu meesha jilicsan oo dhan raaco. Tatabucu rukhasna xataa waxay dhaheen culimadu su'ul khaatima looga baqayaa marka dambe. Hadduu ruuxu kolba meesha jilicsanuun uu qaato, dee ruux diintiiba ka cararaya ku dhaqankeedii oo waxba wuxuu ka sahlan yahay raadin buu noqonayaa. Hadduu imaamkani meeshan fududeeyo, meeshan u adkeeyey. Marka kolba madhabkaad haysato cazaa'imtiisa, masaa-ishiisa cazaa'imta iyo midda rukhasta ama madhabkaa qaado.
Waayahay, weli su-aalahana soo gaadhgaadhaya. Haddii dadka laga bixinayaa ay joogaan magaalo, waxa la bixinayaana ay yaallo magaalo kale, maxaa laga yeelayaa? Dadkii Jijigay joogaan, raashinkii la bixin lahaana Dhagax Bur buu yaallaa.
Raashinka la bixinayo magaalo kale ooli maayo. Magaaladan iyada ee ruuxu uu yaallo kolba ee ruuxu joogo kolba quutulghaalibkeeda unbaa la bixinaya. Laba rabo magaalo kale. Ruuxa ay zakadu ku waajibayso magaalada uu joogo quutulghaalibkeeda, magaalada quutulghaalibkeeda la rabaa, magaalo kale quutulghaalibkeeda laguma dirin.
Waayahay, walaalkeen su-aashiisa waxa weeye: qofkii sakaatulfidrida aan siinayey ayaan kaxeeyey, waxaan geeyey meeshii raashinka, raashinkii baan iibiyey, waan ka guddoomay. Waxaan ku idhi markaad raashinkan aada isiisaan kaa iibsado, ninkanaan sii sakaatulfidr u siinayaa, adiguna ninkan ka sii iibso oo lacag sii. Arrintaas ma bannaan tahay? Maxayse xukunkeedu noqonaya?
Waxaa weeye horta ruuxan isaga waxa saaran zakadu ay ku waajibayso wixii inuu raashinnimo u dhiibaa saaran. Kolkuu raashinnimo u dhiibo ruuxan, ama ninkaa ha ka iibsado ama ruux kale ha ka iibsado, isaga keliya waxa saaran waxaa weeye ruuxan sakaatulfidrigu ay ku waajibayso wixii raashinnimo inuu ka bixiyo oo uu guddoonsiiyo Ruuxii zakadan zakaatulfidriga uu siinhayay kolkaa ixsaan ahaan hadduu dekani ka sii iibsado oo ruuxii bakhaarka joogay isaga ixsaan ahaan intuu ka sii bedesho lacag, maxaan ku dhahay, uu kaga sii bedesho, waa ka sii bedelan karaa.
Sheekhu wuxuu ina weydiinayaa, waxaa jira qabiilo ama dad reer Bani Haashim ku abtirsada oo haddaba dee la yidhaahdo hebel wuxuu ka soo jeedaa qoyskii nebiga reer Bani Haashim. Waa kaas dadkaas noocaasa ee ku abtirsada nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisii, maadaamoo la yidhi zakadu kuma waajibto, zakada ma qaataan reer Bani Haashim iyo ehelka nebigu, haddana way qaataan, xaalku soo noqonayaa? Intay ku abtirsadeen ayay haddana qaataan, xaaladaasi say noqonaysaa?
Sheekhu isagaa su-aashaa kaba jawaabayo. Ruuxu horta hadduu aalka rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku tilmaamay zakadani saan sheegnay, ama midda zakaatulmaalka ha haata ama tan ha aatee, horta waa wax ruuxa lagu dahirayo. Marka rasuulku wuxuu yihi: fa innahaa laa taxilu limuxammadin walaa liaali muxammadin. Xalaal uma aha Muxamed iyo Muxamed aalkiisaba xalaal uma aha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka aalubeytka ah, ruuxa lahuba nasabkiisa ee aalubeytka ahaa ee reer Bani Haashim ee halkaa gelaya, isagaaba sheego, wuxuu yihi uma banaanaa la yidhi. Haddaba uma banaano, hadduu qaatana hadda ruux dad badan oo xaaraan qaata way jiraan, dad badan iyaga keligoodba ahee, dad badan oo waxaan loo ogolayn qaataay waa badan yahay. Halkaa waxaan raacsanayaa aalubeytka kolkii lalahaa looma uma banaano, xuquuq kalay lahaayeen, xuquuqdoodii kale hala siiya aalubeytka. Hadda xuquuq kaloo dadka kale ayna lahayn bay lahayn, fay-a iyo haniimada oo kale khumus bay ku lahaayeen. Khumus buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyey. Waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa. Dadka qaraabada oo saaxiibkii la siinayay waayo. Marka haddii aalubeytka khumuskoodiina aan la siinaynin, wax kalena aan la siinhaynin oo xuquuqdoodii loo diiday, marka waxaa weeyaan hadda iyaguna inay dhinacan isaga weecdaan waa laga yaabaa, dadkiina laga yaaba qayb fara badani inay markaa masaladii xukunkeediiba inaan la garanayn. Marka dadka aalubeytkana dad fara badan oo markaa reer Bani Haashim ah iyo dad iyagu markaa laga yaabo inay uun dhinac kaga soo galgalaan way jirtaa. Dadka reer Bani Haashim aha sidaas weeyo looma ogolo. Dadka kale masaakiinta iskaga qaraabsadase iyagoo reer Bani Haashim ah way iska qaadan karaan.
Waayahay, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, hadduu qofku kas uga tego inuu bixiyo zakada, ma qallayn karaa?
Horta dembi buu galay ruuxa zakada kas uga tegey ee isagii oo haysto ay ku waajibtay, waqtigiina haysta kas uga tegey. Horta ruuxaasi waa dembiile oo dembi buu galay. Hase ahaatee way ku waajibaysaa inuu soo qadleeyo, oo ruuxa haddii salaadii waajibka ku ahayd uu kas uga tago, qadlaheedu uu ku waajibayaaba. Qolyo waxaa yidhi jira haddii uu kas uga tagayba markii hore wax qadle a ma geli karo, laakiin sidaa ma aha. Waxaa weeye wuu soo qadlaynaya, waa lagu leeyahay.
Saa'ilkan kale waxaan kusoo koobayaa saddex su-aalood xaggan ii yaalla baan kusoo koobay insha Allah. Haddii loo baahdo baahi keentana mar baan u cayimaynaa gooni ah. Waayo, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, ruuxa waalidkii dhintay bisha Ramadaan dhexdeeda zakadiisa looga bixinayaa zakaatulfidridii? Walow muxaadaradeena ay ku jirtay sheekhu oo uu shuruudo ku xidhay inuu xilligaa dhashay. Hadduu qofkani fadhiyey waxaan u malaynayaa dee markaa buu yar maqnaa waan u malay. Soo muna sheekhu ka jawaabay muxaadarada dhexdeedu kaga jawaabay, soo mahayn? Qofka hadduu dhinto inta ka horeysa cadceeddu ayna dhicin waxba laguma lagu yidhi, soo mahayn? Hadduu dhasho bacda almaqribna una maalin soo gaadhay, isagana waxba laga bixin maayo, inuu saa yidhi baan moodaya. Waayahay, su-aasha kale wuxuu leeyahay, gabadh la furay oo caruur haysata ma laga bixinayaa?
Gabadha la furay ee caruurta haysata, caruurta ay haysato biilkeeda hadduu ninka waajib ku yahay, caruurta ayay nafaqadu yay ninkan ku waajibaysaa, waa caruurtiisii, zakadiina way ku waajibi. Laakiin iyada haddii la furay, kol hadduuna biilkeedu ku waajibaynin, isagana zakaatulfidriga ku waajibi mayso, kol hadduuna biilkeedu ku waajibay.
Su-aasha ugu dambeysa, Saa-iilkani wuxuu leeyahay, haddii magaalada laba quud ay yaalaan oo midna uuna qaalib uusan ahayn, mid kastana sanadkii 6 bilood laga isticmaalo, maxaa la samaynayaa?
Magaalada way dhici kartaa inay laba keliya mee xitaa saddex afar quud oo qaalib inay jiraan way dhici kartaa. Marka quudadka qaalibka ah waxaa u fiican ruuxa ayuhumaa anfac lilmasaakiin, midka masaakiinta u fiican ee u qiimo badan. Hadday quudad kala duwan hadda Jigjiga oo kale, dee intaas oo quud oo kala duwan baa laga isticmaalaa. Marka midka masaakiinta u fiican yaa lagu bixinaya.
Halkaa waxaa inoogu dhan, baaraka allahu fiikum, su-aalihii iyo kelmaddii uu inoo soo jeedinayey sheekhuna Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed Cambe.